Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga soo sheegayaa in maanta lagu arkay waraaqado ay ku qoran yihiin qoraallo soo horinaya xiisadda dagaal ee u dhexeysa Somaliland iyo Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Iyadoo kacdoon u muuqda in looga soo horjeedo ciidamada iyo maamulka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool uu ka soconayo magaalada Lascaanood ee xarunta gobolkaasi, haddana waxaa soo baxaya baaqyada nabadeed oo ay soo jeedinayaan odayaasha waxgaradka, culimaa udiinka iyo duqeyda ka soo jeeda gobolkaasi, kuwaasi oo ku baaqaya in la joojiyo qalalaasaha ka soconaya magaaladaasi si ay dadka dib ugu soo laabtaan adeegyadii ganacsiga iyo waxyaabihii aasaasiga u ahaa nolosha aadanaha oo maalmihii ugu dambeeyey hoos u dhac weyn laga dareemayay gudaha magaalada Lascaanood. Iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay, haddana wararkii ugu dambeeyey idaacadda Kulmiya ay ka helayso magaaladaasi Lascaanood ee gobolka Sool waxay sheegayaan in shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay ku waabaraysteen waraaqado digniin ah oo lagu daadiyey wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha magaalada Laascaanood. Waraaqadahaasi oo qayb ka mid ah warbaahinta ay heshay islamarkaana internetka lagu daabacay waxaa ku qornaa hadallo lagu guubaabinayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, kuwaas oo u muuqanaya inay sii kordhiyaan qalalaasaha iyo dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaaladaasi. Lama oga ilaa iyo iminka cidda sida rasmi ah kaga dambayso waraaqadaha lagu daadiyey gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana digniinta loogu jeedinayay sidoo kale ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya deegaankaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo saraakiisha ku sugan gudaha magaaladaasi ayaa wada baaritaana ku aadan shakhsiyaadka ay ku tuhmayaan in ay ka dambeeyaan waraaqadaha digniinta loogu jeedinayo ciidamada Somaliland ee lagu daadiyey magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Ha yeeshee, tallaabadan waraaqadaha digniinta ah ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xaaladda magaalada Lascaanood ay weli u muuqato mid shacabka ku dhaqan deegaankaasi ay kaga soo horjeedaan joogitaanka ciidamada Somaliland ee gudaha deegaankaasi. Waxaana dhanka kale barbar soconaya tallaabadaasi baaqyada wax ku oolka ah oo ay soo jeedinayaan haldoorka bulshada si ay shacabka ku dhaqan magaalada Lascaanood ay nabadgelyo uga noolaadaan.